Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, agaasimayaasha kala duwan ee ka soo qayb galay, ganacsatada iyo reer Y-PEER, aad iyo aad baan u salaamayaa marka koowaad. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada meelaha qaybaha kala duwan ee ama xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iskaga yimid ee programkani u dhammaaday tababarka ahi. Sidaa uu agaasime Dhamac sheegayey, tababarkani waa tababar la xidhiidhay buu ahaa xirfad dhis tababar u ah dhallinyarada magaalada Hargeysa qaybahooda kala duwan. Muddo kala duwan bay qaadanayeen, brograamo kala duwan baa baxay. Brograamadaas waxaan rajaynayaa wixii khibrad aad ka wadaagteen waxaa iyadana ka qiimo badan oo garab socota khibradda kaleed idinku dhexdiinna kala wadaagaysaan. Waayo intiinaa meesha iskugu timid waad kala aqoon duwan tihiin, waad kala khibrad duwan tihiin, deegaano kala duwan iyo waxaad ka kala timaadeen goobo kala duwan, xaafado kala duwan baad degan tihiin. Marka intaad idinku ka baranaysaan dhexdiinna aad ka baranaysaan baa waxay ka badan tahay inta aad asakooras u qaadateen. Marka koowaad, ujeeddada ay Y-PEER u taagan tahay waa Youth Peer Education Network. Educationkii waad wada qaadateen, laakiin networkkiinana xoojiya oo isku xidhnaantiina iyo iska warqabkiina haddii la yidhaahdo xoojiya. Waxaa iigu xiga in fursado loo abuuro dhallinyarada, ganacsatada iyo dowladda iyo ururada bulshada intuba way ka shaqeeyaan. Programka ugu ballaadhan ee maanta fursadda u noqday dhallinyarada reer Somaliland waa programka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay waddo oo madaxweynuhu initiationkeeda lahaa ee la yidhaahdo Shaqo Qaran. Programkaas Shaqo Qaran wuxuu isku keenaa dhalinyar reer Somalilandna oo min bari ilaa galbeed, min waqooyi ilaa koonfur iskaga kala yimaada iyo inta ka dhaxaysa, oo kala deegaana ah, kala khibrada, kala jaamacada ka soo baxay, hadhow toole nolol ku wadaaga, campus waxbarasho kusoo wada qaata, hadhow toolena shaqaale dowladeed sidaa ku noqda ama qaybaha kala duwanna ciidamada gala. Markaa fursadda ugu ballaadhan ee dhallinyaroy jirtaa imika waa fursadda Shaqo Qaran. Intiinani jaamacado kala duwan baad ka baxdeen. Haddii aan la yidhahdo fursadahaas waa fursadda ay xukuumaddu idiin haysay inaad horta markii hore ka faa'iidaysataan oo kuwan ay Y-PEER waddo iyo kuwa Shaqo Qaran ba aad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyaduna jirta dhiirigelin iyo tartanno hal abuurka la xidhiidha oo ay ganacsatada reer Somaliland sameeyaan, khaasatan bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee reer Somaliland. Marka kuwaana waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo dhinaca waxbarashada la xidhiidha oo dowlad ahaan maaragtay jaamacad kastaaba in number scholarship ah ay bixiso higher educationka Somaliland ay ka shaqayso. Fursadaha waxaa la siiyaa dadka aan tahlin inay jaamacada galaan. Marka haddii la yidhaahdo khaasatan dhallinyarada aan awoodin ha ka faa'iidaysato fursadaha kale ee waxbarasho ee weliba waxbarashada sare ee jaamacadaha la xidhiidha waddanka gudihiisa iyo kuwo dibadeedba mararka qaarkood. Waxaan qodobka saddexaad aan u gelayaa raba inaan halkan idinkala hadlaa maanta oo ay bishu tahay 28-kii December 2022-ka, waxaa waddanka ka bilaabmay diiwaangelintii codbixiyaha. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa waajib dastuuriya oo qof walba oo reer Somalilandna saaran in lana dooran karo, waxna uu dooran karo. Sida keliya hata ee uu wax ku dooran karaana waxa weeyaan inuu isdiiwaangeliyo. Marka waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, isdiiwaangeliya oo diiwaangelinta ka shaqeeya. Waxaa kale oo ka mid ahaa programmeskan life skillskan aad qaadateen, tababarkan kala duwan, volunteerismku kolay qayb buu ka ahaa tababarrada aad qaadateen, inaan dhallinyar ahaan aad wax volunteer garaysaan ood bulshadiinnii wax ku celisaan dhinaca wacyigelinta iyo inaad la shaqaysaan adeegayaasha kala duwan ee commissionka u qaabilsan diiwaangelinta codbixiyaha, iyo inaad bulshadiinna hagtaan, inaad maaragtay dadkiinna iyo deegaanadiinna kala duwan aad ka howlgashaan ood voluntary aad ku shaqaysaan ayaa laydinka baahan yahay. Oo dowlad iyo shicibba aynu gacmaha isqabsanno inu diiwaangelinta si adag uga shaqayno haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa kuna faraxsanahay inaanu kulankiina ka soo qayb galno. Waxaa kale oo ii raaca waxa weeyaan halka Y-PEER ay ka tababarto dhallinyar Aan shaqaale dowladeed ahayn, anigu waxaan khibrad u leeyahay tababarada shaqaalaha dowladda sida loo qabto. Si la mida sidiina waxaanu tababarnaa shaqaale dowladeed oo kala khibrad duwan, kala waayo aragnimo duwan, kala aqoon duwan, iyaga laftoodu institutiono kala duwan ka shaqeeya oo aan aqoon isku lahayn. Networking baa ka abuurma xilliga waxbarashada jaamacadaha iyo programmeska tababarada aynu bixinano. Markaa networkingku waa waxyaabaha ugu qaalisan weeyaan. Waa arrinka iminka inanka Shaqo Qaran ee Laascaanood ee degan ee ay nin reer Hargeysa ah saaxiib ku noqdeen campuskii Shaqo Qaran, marka uu imanayo Hargeysa, intaanu isku soo hadlaynin qof faamiligiisa ah oo Hargeysa degan, waxaa ugu dhowo uu la soo xidhiidhaa qof Shaqo Qaran ay ka soo wada baxeen oo Hargeysa degan. Markaa networkingka waxaa la yidhaahda ilaaliya, iyo qodobkaa kale ee la xidhiidha inaad bulshadiinnii wax ku celisaan, oo ay ta iminka taagan ay ugu horeyso oo diiwaangelinta iyo sidii dadku ay kaadhkaa codbixinta u qaadan lahaayeen aad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.